Sug, cudud iyo ciidan midna ma laha. Haddii anoo barkari intaan soo kaxaysto aan idhaaho nimankan saamigooda ha la siiyo, quud iyo qaadhaanna anigay deegaankayga degan yihiinoo in adeerow deriskaagu ma maqashay oday abka dhow wiilka reer Werwura ee caligeliga dee aniga ka Barkad ee degan Buuhoodle 100 jeer buu iga sokeeyaa. Wax wuxuu soo helana wiil buu keenayaa, anaa garab iyo gaashaan u ah, anaa halka ila jooga, anuu wax la cunayaa. Marka aniga caqli waxaanu u wadnaa intaanu garab istaagno, wixii taageerno, kursiga sii markaa doontid wareegta ha noqdo, ka soo cesho codkani naarwaaleyda adiga kaa tegi maayo. Haddaad issharaxdana wuu kuu codayn oo waa qof kula quuriyo kula nagta xitaa adaa ka bixinaya.
100%, boqolkiiba
Saa u fahma aniga caqli soo halkaa uma socotid.
Gaashaanbuur fiican bay Axmed Garaas ku heli lahaayeen oo cod ah oo ay Barkad iyo Baharaseba ku karbaashaan oo ay yidhahdaan nimankan xaqoodii halkaa lasoo dhigo ya.
Mise naga badnaadeen, mar walba 10 bay heli lahaayeen.
Ha, toban bay halkaa kala bixi lahaayeen. Innaguna haddii laan kuraya laba laba iyo saddex saddex baynu baryi lahayn, saddex saddex baynu baryi lahayn.
Horta gala dagaalkii may maqalsan?
Marka baashiina sidaa u dhigaan bay ahayd 100%.
May horta garaad may maqalsaan? Gala dagaalkow, mar waxaa leedahay saamigii Faarax Garaad buu ku maqan yahay, marna waxaa leedihiin Axmed Garaadow maasaa yeeshaan. Saamigii hadduu Faarax Garaad ku maqan yahay, uu Faarax Garaad dhexdiisa ku maqan yahay oo ay si gaara Axmed Garaad u tuhmaynin, maxaa ma ogoshahay adoo gala dagaalka nin bahar rasamaa inaad midh siiso Garaad Yaasiin barkaad halkaa iskaba dhigba, anna anoo Axmed Garaada Cali Garaad baan midh siinayaa, ma ogosha? Ilaa wixii Faarax Garaad buu ku maqan yahay baa tiri.
Inaad erday sideedaba waxa kuraasta iyo siyaasadda waxba laysma siiyo, waxbaa la kala dhacsadaa, idina hadhisuma jirto.
Ma ku soo dhacday horta? Ma ku soo dhacday? Ma ku soo dhacday meeshaan u socday horta? Ma ku soo dhacday?
Day inaad day idina hadhisuma jirto, laakiin dee nimankii aday deegaan kula yihiin.
Magbaar samaad rabtaa kursi keen inaad ku dhahdid, waxbaa la kala dhacsadaa ku dhahaya.
Anagu hadday kursi bixis tahay kursi bixinay, anagu kursi mid waa bixinay.
Siyaasad kastoo timaado aan kursi bixin maba jirtabe.
Day inaadeen waxaa loo baahnaa wixii nimankii aday deegaan kula yihiin. Iminka anigu ninka ila deegaanka ah ee garba uu ku socdo aan lahayn waan ku khasbanahay. Iminka Mareexaankanaad maqasheen waa waxbuu ka yimi Bahaarsimuu dhex degan yahay, ma cid kaluu dhex degan yahay, ma Dhulbaanto kaluu la joogaa? Ma jirto. Mareexaankan kuraasta ku fadhiya aad aragteen waa nin Baharsimo ku dhex nool.
Mareexaana?
Of course.
Ma Mareexaan baa qaatay?
Maxay u qaadan waaye?
War War bal ina adeerow, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maxay u qaadan waaye?
Waniyo qoladan talkaya baharsam horta waxaanay cunaan xagee ka keenay? Hadda nina wuxuu yidhi bahaan waalid baan asif, ninkan wuxuu ku leeyahay Mareexaan baa wax ka siiyey waqooyi bari. Mareexaanka ma kii aan qaanin mise mid kale?
Inaad gacal iyo nimankii ergada ku jiray miyay
Dastuurka nimankii qorayay, dastuurka kursi bay ku lahaayeen de, dastuurka nimankii qorayay qayb ka mid ah.
Ergada miyaan afar nin kaga jir mise laba kaga jir?
War erga waxba ma goysee, erga waxba ma goysee. Hadda ma bood, hadda ma boodiso adiga, xildhibaan bay wax ka qaateen.
Inaad erday anigu waxaan hubaa inay ergadii ku jireen oo Mareexaan
Ma qaadan, keliya dastuurkii wax ku lahaayeen, dastuurkii markii la qorayay.
Anigu waxaan hubaa ergadii inay galeen baan hubaa, laakiin inay xildhibaan qaateen I don't know, taa ma caddayn karo.
Siidna ahaa.
Anyway, ninka kugu dhex nool, anyway, muhiimaddu waxay tahay ninka kugu dhex nool ee aan garbaha uu isku muujiyo lahayn, dee adigaa mas-uuliyadda kaa saarantay. Anagu ma anagaa ogba nimankan hal ku noolaayeen iyo kale, anagaa ogba, maba ogiinay. Ninka kugu dhex nool waa inaad adigu wax u raadisa. Ma dhibaanka waxbaad u raadinaysa, xadka wax ugu raadin wey.
Warmagala dagaalku wiikaadi halkaas waaba sahale. Aniga su-aasha caawa ii taalla waxa weeye, anu markii waa idinka tegay, toddoba lafood oo bahanugaaleeda ayaa waxaa la yidhi baa saamiga qaata. Bahanugaaleedna waa 16 jifo weeye oo kala duduwan. Dadka intaa la eg lix jifo keliyaana saamiga qaata baa layidhi. Dadka intaa la eg ee marka sagaalka jifee kale saamigoodii yaa qaata? Se in dadka intaa la eg ee sagaalka jife ee bahanugaaleed ka tirsanee kale in lix jife keliya tiraaha anaa qaadanaya.
Markaan idinka baxayay, ninkii soo galay hadalka suu u dhigay weeye, ama qoraalkii gabadhu soo keenaysay ku qornayd, oo weliba faqashinina uu ku qornaa. Labiyo sagaalkaa jifo oo kale saamigeeda xaggee la raaciyey? Ila jifooyin badan oo bahanugaaleeda ayaan weligood ka soo muuqane, haddana ku jirin baarlamaanka. Dadka intaa leeg xaggee la raaciyey? Tan Faarax Garaadka dhexdooda waaba iska simbalo, haddayse soo taagaan amaan anagu siina ama cid kaloo waxu tuurta lamaba waayaye. Aawey ninkii?
Magacawda jifooyinka bahanugaaleedka ah iyo say ku yihiin.
Hadda markii ergooyinka la saarayay, nin caaqila oo soo fadhiistay oo hadlayay, wax daawaday maydi ku jiraanoo 16-ka jife ee bahanugaaleed sheegaya tirinayay, ma daawateen? I believe inuu caaqilkaasi ahaa uu injiinle ahaa baan u malaynayaa. Walaa 16-ka boho jilib ee dee bal idinku tiriyo oo jilibada bahanugaaleed.
Bal adigu hadda tiri inta bahanugaaleeda.
Ya.
Uu tiri bahanugaaleedka reeraha u taqaani tiri.
Bal adigu tiri lix iyo tobanka.
Horta anigu inta aan aqaano inaan kuwo badan oo kale aqoona waa laga yaabaa. Bahanugaaleedka hawdka digta, hawdkaa Buuhoodle, horta anu aad uma aqaani. Maxamed Muuse iyo Khaalid iyo Hayaag ayaan si fiican u aqaanaa, iyo reer Bare. Halkaasu afar maaha. Yaxye shan. Qolada Nugaasha degta, reer Nugaaleedka, Khayr Cabdi iyo Xaamud Ugaas iyo Xasan Ugaas iyo Ijiinle iyo Tuuryar iyo bal ila raaraadiya. Hadda waxaynu haynaa imisaan hadda hayaa?
Anaa kuu tirinayay afarteena uga war afarteena
Qof si qof si qof si qof si fiican u yaqaana u baahana.
Ii kaari.
Dama adigu Adigu hadda reerihii Dhulbahantaa tirinaysaa, adigu bahanugaaleed ma tirinaysid reerihii
Adigu tirada ii wad. Ii kaari.
May, bahanugaaleed baan tirinayaa.
Ma qabaa'ilka Dhulbahantaa tirinaysaa?
Warmay, dadka qaar baa aaminsan wixii aan Faarax iyo Maxamuud ahayn inay
Adigu ma waxaad qabtaa wixii aan Faarax Maxamed ahayn bahanugaaleed masaasaad qabtaa?
Dee soo saamiga sidaa laguma qaybsado.
War Maaha, maaha.
Laguma qaybsano. Laguma qaybsan saas.
Maxaa lagu qaybsadaa?
Warqadda caqligu soo saartay reeraha ku qoran.
Warqadda tan iska ilowniyo, warqadda tan 100 sano ka hor. Saamiga hadda aynu qaybsanaa, maxaynu wax ku qaybsanaa? Faarax iyo Maxamuud iyo Baho soo maaha?
Mama, ii kaadi, one minute, one minute, ii kaadi. Reere bahanugaaladu aftir isku raacaa ma jiraan, ma fahantay? Bahanugaaleedna waxaa la sameeyey waqtiga hadda aan kasoo sheekeeyey baa la sameeyey. Waxaa laga qoray dee qoraallo badan baa ka yaala, cuqaal baa jirta fadhida oo geed fadhi oo ahayd. Reerahan aad akhriyaysid dee Farax Maxamuud bay la codeynayeen ba cod la ahayd ile 59-kii waynu tartarnay moogta shanta kursi ee Dhulbaanta lahaa. Dee Farax Maxamuud iyo Bahanugaal way ku tartameen. Marka reeraha waxay go'aansadeen oo Farax Maxamuudka la qayb ahaa la tartamay oo waxa weeye la codeeyey oo
Kuwaa iska daa waktigaa, maantaan anu ka hadlayaa. Maanta maxaa wax lagu qaata?
Dama ii kaadi. Ma ii kaadi, maantana sidii unbaa lagu qaataa. Adigu lixdaa reer aan kuu sheegay hadda, reer aan ahayn oo weligii wax ku noqday maad maqashay bahanugaaleed ama xil ku qaatay ama qayb ku qaatay? Weligaa ma maqashay?
Dee maya, waa sida Garaad Yaasiin iyo Garaad Cali oo kale.
No, maaha.
Waa dad dulmo wey.
Garaad Yaasiin maaha. Ma dulma, Hejiinla waa reer weyn wey. Ma Garaad Yaasiin oo kale jinarso reer weyn maaha.
Haye, marka Injiil iyo Maxamuud Garaad muxuu la qaadan jiray?
Deegaanka deegaana ka tirsanay dad bay la codeeyeen.
Ma idinka sheekaynaa?
Injiile ugaadhyahan buu la qaataa dee.
Siduu ula qaataa?
Wax la qaatay hadda.
Isaguu la degaaya.
Cidlu ku dhacay dee.
Haye.
Eeg, hadda berigii Puntland meel fog baa 98 markii Puntland la dhisayey. Eeg, 98 markii Puntland la dhisayey, de USB dii xataa Puntland wax ka dhistay saynu ku qaybsanay waad garanaysaa bahanugaaleed ciddii ahayd marka
Sidaa raano saad sheegaysid, bahanugaaleed waxa lagu bilaabay un weeye, moogtahay? Dee inta kale raggan dadkan badanna waa Dhulbahante, dee bahanugaaleedna waa Dhulbahante isu tegay waqtigaa.
Dee
kuwana macnaha kuwana Dhulbahanta loogama sokeeyo, moogtahay? Dee marka Faarax iyo Maxamuud haddii Waa in la bedelo oo qayb qayb loo qaybiyo oo lagu kala daro saddexda reer, moogtahay, ma kala sokeeyaan, moogtahay.
Ma waxaynu u baahan nahay horta arrintan waa arrin siyaasi ah, abtir ma aha. Faarax Maxamuud iyo reeraha kale
Waa siyaasi, haa.
Iyo reeraha kale Dhulbahantaba dee dhulka markay degan yihiin, nin walba deegaan iyo dhul buu degan yahayo, magtiisa iyo xoolihiisa iyo wixii duruufihiisa isaga la dabaashay, magti. Laakiin markay wixii siyaasad noqotay ee la damcay in wax la qaybsado,
Waa la isriixayaa.
Ee Faarax iyo Maxamuud yiraahdeen waxa weeye Dhulbahanta annaga wakiil ka ah oo waxa weeye matalan ah, dadka kalena way nala degan.
Tuuryaday raacdaa.
Ii kaadi.
Dee meel lama raacdo dee.
Tuuriya waa Dhulbahante. Ee Faarax Maxamuud yiraahdeen Dhulbahante annaga matalo, wixii siyaasada waxa weeye u geed fadhi ah. Reeraha diidoo yiri war annagana matali maysaan, siyaasad nagu matali maysaan, ma garata? Waa laga garnaqo, Ingiriis baa ka garnaqay. Meel kastaa la isla tegey. Waxa weeye waa the Ian Lewis baa wuxuu ka qoray, yani waxa weeye qoraalkiisa waxa weeye buuggan la yiraahdo waxa weeye Pastoral Democracy buu kaga sheekeynayaa. Marka wax maa hadda iska propaganda iyo arrinta bariis baa la qaybiyey iyo odaybaha bariis meel ku qaybinay maaha. Waa arrin political ahayd, arrin waxa weeye.
Bariiskii kana aadna daba wadaan, annagu bariis kamaanan hadline. Sheekadani kaarta ahayd, cid walba waad ogtahay sidii loo sameeyey. Labadii nin ee soo sameeyeen laba ninoo nool bay ahaan, rag taariikhda hayo jira baan iyo waxaan rabna isugu sheekayne. Ingiriisna waagaa Dhulbahante qaabka uu wax ugu qaybiye waa la garanayaayo. Intii wuxuu ka soo qaadan jiray intii jiif caaqilada ee soo jireenta kala ahaa unbuu waagaa ka soo qaadan jiray, qaab noocaasuna wuxuu bixin jiray.
Sagaalkii caaqil iyo labadii garaad meeqay Bahanugaad ku lahayn, ma taqaanaa Dhulbahante labadii garaad iyo sagaalka caaqil?
Nidaamkaasuu Ingiriisku wuxuu inoogu qaybiyey intii jiif caaqilada soo jireenka lahayd.
Okay, haddaba ii kaadi de. Marka shirkii markii waxa weeye District of Las Anod la sameynayay, 20-ka kilomitir Burco laga soo durkinaya Dhulbahante, dee qaabka caaqiladu ahaayeen u fadhiyay meesha qaabkan ba hadda wax u socdaan. Marka reerahan kale aad sheegaysidna dee ma garanayo. Marka waxaad isku khaldaysid. Marka waxa weye waxaa loo baahan yahay haddaynu ku hadlano Dhulbahante.
Intaa inaan waa kula fahmay, waa cawaaqibka maanta lagu jiro dadkaa Dhulbahante intaa la eg ee beelaha dhan ee intaa la eg, ile taariikhda maanta lama joogeen, sadkooda xaggee la geeyey? Marka yaa la raaciyey?
Absolutely.
See bay u xisaabtamaan hadda? Marka inta Maxamuud Garaad raacda, Maxamuud Garaad xaqoodii ma siisay? Inta Faarax raacdaa, Faarax wixii ay ku lahaayeen hadday sad ku raaceen, sadkoodii ma siiyeen? Dhulbaante ile qofkii iska noqon maaye, wixii baadhi baadhi baa wax loo qaatay. Dee ile qofkii waa Dhulbaantaana meel baan iska taagnaanayaa, ma shaqaynayso.
Maalin dhaweed annaga waa shirnay, ma garata? Bahanugaalada caaqiladooda way shireen.
Dee shirkaasaan ka hadlayaa, ninka ka hadlaya waa kale 16 jifiyood weeye.
Maya, shirka kama hadlin, ma joogin. Lixdaa jifaa joogtay shirka. Nimankan jilana way hadleen, reer Barre waa hadlay, reer Bakar waa hadlay, reer badan oo Dhulbahantaa baa, reer Yonis baa hadlay, reero badan oo Dhulbahantaa baa hadlay. Waxaa hadlay Aadan Siciid miyaha mise
Jibriil Saciid.
Jibriil Siciid.
Way jiraa.
Reero badan oo Dhulbahantaa baa hadlay. Shirkii
Abir baa jira, Tuuryar, reer Barre, reer Yonis, reer Abakor, isku dar. Waa dhowr iyo toban.
Qolyaha iyaga lixdii reer marka Bahanugaaleed markay shiraan waxay go'aansadeen Bahanugaaleed reerihii ahaa.
Bal Lixdaa noo sheeg.
Lixdaa reer dee Faqishina hadda uu ka baxay waa nimanka ugaasyada ah, Qayaad.
Wait a minute, wait a minute. Labada ugaasba ma labada ugaasba mise?
Maya, ugaasyada waa de maya, waa actual.
Waa afarta ilmo ugaas iyo hayaag.
War maaha Maaha, war maaha.
Maaha afarta. Maaha.
Xasan Ugaas keliyu ahaa, Xasan Ugaas keliyu ahaa.
Afarta maaha. Ika one minute, ii kaadiya. Horta ugaasyada Xaamud Ugaas iyo Maxamuud Ugaas ugaasay isku ahaayeen markii aan la sameynay originalka. Ugaasay isku ahaayeen waa Xaamud Ugaas iyo Xasan Ugaas iyo Maxamuud Ugaas, Qayaad, Hayaag, Khaalid, Yaxya, ma garateen?
Waa ugaasyo Qayaad iyo Hayaag iyo Yaxye.
Toddobaad
May, ugaasyo may.
Ha, ugaasyadaa kala duwan.
Ugaasada waa hal.
Hal bay ahayd markii hore. Maalinka xataa Annagaaba isku qabsanayo.
waa hal, waa hal. Ugaasiyada waa hal.
Waxaa la yidhi dee sidii hore lagu celiyay, laakiin maadaama dee xildhibaano markii hore ku qaateen sidaa wax bilowgii.
Oo dee injiilaba ku qaaday, injiilaba ku qaaday.
May Jinle kiiskooda meesha wax ka yimid waxay ahayd.
Yaxye wey haa.
Yaxya kursiga bixiyey. Hadda waxa dheeraadka eg laba arrin baa hadda maalinka dhid marku ka taagnaa. Qayaada kursigii maxaa Muuse hayo qolada qayaada isku qabsadeen oo maxaa Muuse aan ku jirin baanugaaleeda soo galay teramkii hore, kursi dheeraad oo dhex yaallay baa la siiyey oo dheeraad ugu noqday.
Wixii baa la soo celiyey.
Yaxyuhuna kursi ay iyagu lahaayeen bay u celiyeen, Aadan Cabdulle u celiyeen. Labadaa kursi baa marka buuq ka taagnaa, ma garat? Marka adigu hadda waxaa la go'aamiyey qoladii originalka ahayd dee labalabay haystaan, oo Xasan Ugaaskii iyo Qayaad iyo Khaalid iyo Hayaag iyo Yaxya labalabadoodii bay haystaan. Xaamud Ugaas iyo Maxamed Ugaasna mid kursi baa faqada marka dheeraad ah kursigaa marka.
Maxamed Ugaas iyo Maxamuud Ugaas baa lagu soo daray aan ku jiri jirin dee.
Dee maya, ugaasyadii baa kale way kala degeen, isku hal qoonday markii hore ahaayeen, laakiin way kala degeen.
Marka iyagaa saddex qaatay.
Iyagaa saddex qaatay, haa.
Ha, oo macnaha ha kala degan iyagu, ha qaybsaday iyagu hadday doonaan, qaybtooda way qaateen calaa kulli xaal, haa.
Ah, way kala degeen oo dee.
Iyaga gudahooda ku kala qaybsado, soo ma?
May, gudahooda kuma qaybsan.
Waxaa lagu soo daray maxaa nugaaladkii?
Santarkii cuqaashii ku jiraan dee, maadaama kuraasa ay noqoto markii hore ergadii baa qaabkaa loo dhigay oo ay ku qaateen Xaamid Ugaas, Maxamed Ugaas ku qaateen.
Oo markii hore ugaasi ay ku qaadan jireen.
Ha, marka hore ugaasi ahaayeen, marka maadaama saa u kala degeen.
ugaasi haa Jamca bay ahaayeen, haa.
Jaamac bay ahaayeen, ha. Marka maadaama ay reero kala noqdeen dee saas ku dhacday runtii ma lagana arrinta xataa lafteeda.
Marka Ugaasadu waa saddex, qayaaduna waa saddex, soo ma?
Qayaadda maya, waa laba weeye, inta kale waa laba.
Qayaaduna waa labo.
Waa laba laba inta kale.
Saddexdaa iyo laba labada ah oo waxaa weeye laba laba waxaa kala qaatay Hayaag, Yaxye, Hayaag iyo Yaxye.
Iyo Khaalid iyo Qayaad.
Qayaad. Iyo Qayaad iyo Khaalid, afar hay.
Inay baha nugaaleedba naga iibsa ladan iyo dhashay.
Afar may ukaade, afar sideed weeye, sideed saddex ugee 11. Labadii kale maye yaa qaatay? Laba kala kaa maqan waxaa ku Yaxye iyo Hayaag.
Labada kale. Labada Xaamid iyo
Saddexdaas waa goonimaye.
May, saddex ma ahe, ugaasadu afar baa qaatay.
Waa afar dee. Afar wey, Xasan Ugaas baa labaa.
Okay, afar bay halka afar bay ku qaatay, soo maa?
Ah.
Iyo dee sideedda kale waa mise 12 midaa maqan?
Waa Maxamed Muuse xaafadda laisku haystay.
Maxamed Muuse Mudasi.
Ha.
Okay.
Maxamed Muuse xabad qaatay.
Marka reer Yoris waxba lama siin, oo reer Baro lama siin, reer Aboko lama siin, Injiile lama siin, Turyar lama siin, Injiile lama siin, oo Abira lama siin, oo Turyar lama siin, oo yaa hadhay?
Maxamed Muuse Maxamed Muuse unbaa kursiga kursiga dheeraadka
Waxaan marayaa lix, toddoba, toddoba, toddoba.
15 reer oo Dhulbahantaan kuraas haysan baydawey